Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Arabsiyo News. Waxaad kusoo dhawaataan qodobada ugu doorka roon ee wararkaan idin henana. Waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland oo magacaabis cusub sameeyey, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani oo shaaciyey in doorasho ay dalka ka dhici doonto dabayaaqada sanadkan 2020-ka, wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga dalka Kenya oo soo gaaray magaalada Muqdisho, shir ay Soomaaliya ay ka qayb gali lahayd oo loo baajiyey caabuqa coronavirus dartiisa. Taas waxaa ahaayeen qodobada ugu doorka roon ee wararkaan idin hayno. Marka hore waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe-ka aad noo saartaan oo aad ka mid noqotaan saaxiibada ku xiran wararka ee warbixinada had iyo jeer sida joogtadin halkan ugu soo baahino. Marka hore qadar adeega bulshada.
Og tahay macmiil, adeegyada cusub ee ku soo kordhisay shirkadda hoggaanka wa shirkadaha socdaalka geyiga ee Bariya Galbeed sanadkani cusub ee 2020-ka. Shirkadda Bariya Galbeed oo ay horeyba shacabka ku dhaqan geyiga uga barteen safar raaxa leh, adeeg hufan iyo sidoo kale ammaano lagu kalsoon yahay.
Aynu ku biloawno, madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa sameeyey magacaabis cusub. Wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa lagu magacaabay maarey ku-xigeenka dekedaha Somaliland. Cumar Abuukar Jaamac ayuu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi u magacaabay inuu noqdo maareeye ku-xigeenka cusub ee dekedaha Somaliland, waxaana wareegtadan lagu magacaabay ay ku taariikhaysneed bishan aynu ku guda jirno 7deeda oo ku beegneed maalintii shalay ahayd. Wareegtada xafiiska madaxweynaha ka soo baxday ayaa waxaana lagu sheegay in maareeyaha looga baahan yahay in sida ugu dhaqsiyaha badan mas-uuliyadda loo igmaday uu kula wareego, sidoo kalena uu ka soo baxo waajibaadkan loo xil saaray. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ayaa shaaciyey in doorasho ay ka qabsoomi doonto gudaha dalka sanadkan aynu ku guda jirno ee 2020-ka. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani Mudane Cabdiraxmaan Ciro ayaa bulshada Somaliland ugu bishaareeyey in doorashada baarlamaanka iyo midda deegaankuba ay dhici doonto dabayaaqada sanadkan 2020-ka, islamarkaana si rasmi ah uu u dhaqangelayo heshiiskii laga gaadhay arrimaha doorashooyinka. Mudane Ciro ayaa ugu laabqaboojiyey qeybaha kala duwan ee bulshada in arrimahan doorashooyinka heshiiska laga gaaray, islamarkaana ay u diyaargaroobaan qeybaha kala duwan qabsoomidda doorashadaasi. Waxa uu guul taariikhi ah Somaliland usoo hoyato uu ku tilmaamay heshiiska ay wada gaareen xukuumadda iyo axsaabta mucaaradka. Waxa uuna sheegay in xisbiyada ay si wadajir ah ay u dhammeeyeen wax walba oo dhinacooda ah oo la xidhiidha in heshiis laga gaaro arrimaha doorashooyinka. Waxa uu shacbiga u soo jeediyey in ay ka baxaan walwalkii ay ka qabeen ee ku aadanaa in doorashad ay dhacayso iyo in aysan dhicinin. Waxa uuna sheegay in loo baahan yahay in sida ugu dhaqsiyaha badan ay u diyaargaroobaan. Guddoomiyaha waxa uu hadalkan uu ka jeediyey xafladda haweenka xisbiga Wadani oo xusayey maalinta haweenka adduunka ee 8-da Maaj. Waxa uuna bulshada uu ku booriyey inay doortaan xildhibaano tayo leh si ay uga soo baxaan mas-uuliyadda loo igmado. Waxa uuna sheegay in golayaasha deegaanka looga baahan yahay in iyana ay u diyaargaroobaan doorashadaasi. Wax kale oo ugu baaqay in musharaxiinta doonaya inay isku soo sharaxaan xisbiga Wadani ay inta bishan lagu guda jiro ay howlgalaan sidii ay si rasmi ah isugu sharaxi lahaayeen xilalka ay daneynayaan. Haddii aynu eegnana, xilli xiisada diblomaasiyadeed ee u dhexeysa Soomaaliya iyo Kenya ay gaartay meeshii uga xumeyd abid, ayaa waxaa imikan magaalada Muqdisho soo gaaray wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga dalka Kenya. Magaalada Muqdisho waxaa soo gaaray wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga dalka Kenya, waxaana Muqdisho kusoo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya. Wafdiga wasiirka ayaa waxaa la filayaa in kulamo ay la qaataan mas-uuliyiin sarsare oo dowladda Soomaaliya, isagoona u gudbin doona fariin uu ka wado madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta.
Wararka ay heshay Arabsiyo News ayaa waxa ay sheegayaan in wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Kenya uu madaxda dowladda kala hadli doono arrimo la xiriira sidii looga qaban lahaa xaaladda siyaasadeed ee taagan xadka labada dowladood oo uu dhowaan dagaal uu ka dhacay. Sidoo kale arrimaha ku saabsan khilaafka labada dowladood ee Soomaaliya iyo Kenya oo xoogeystay wixii ka dambeeyey doorashadii ka dhacday magaalada Kismaayo ee lagu doortay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, taas oo waxba kama jiraan ay ku tilmaamtay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Jimcihii lasoo dhaafay ayaa war ka soo baxay Villa Soomaaliya waxaa lagu sheegay in Madaxweyne Farmaajo iyo dhigiisa Kenya qadka taleefonka ay ku wada hadleen, islamarkaana ay isku afgarteen in xiisada ee ka dhex aloolsan labada dowladood xal laga gaaro. Wafdiga ka socda dowladda Kenya ee maanta soo gaaray magaalada Muqdisho ayaa waxa ay ku soo aadayaan xilli weli xiisada dagaal oo u dhexeysa ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya kuwa Jubbaland ay weli ka taagan tahay xuduudda labada dal, waxaana la sheegay in dowladda Kenya ay garab siinayso wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan oo ciidamada uu ku haysto Mandheera ay si aad ah ay u qalabaysay dowladda Kenya. Weli waxaad daawanaysaan wararka Arabsiyo News. Shir ay Soomaaliya ay ka qaybgali lahayd ayaa loo baajiyey caabuqa coronavirus dartiisa. Magaalada Houston ee gobolka Texas ee dalka Mareykanka ayaa waxaa la filayay in dhowaan lagu qabto shir looga hadlayo arrimaha shidaalka, waxaana shirkaasi ka qaybgali lahaa wafdi ka socda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ha yeeshee shirkaasi ayaa dib loo dhigay. Wasiirka wasaaradda boostada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Axmed oo Soomaaliya shirkaasi uga qaybgali lahaa kuna sugan Mareykanka ayaa sheegay in Soomaaliya sanadkii labaad uu u noqon lahaa ka qaybgalka shirkaasi, ha yeeshee la joojiyey sababo la xiriira cudurka dalalka badan ee caalamka ku faafaya ee coronavirus. Waxa uu sheegay wasiirka in shirkaasi uu muhiim u yahay Soomaaliya, kana soo qaybgali lahaayeen shirkado badan oo Soomaali uu u sahli lahaa in xiriir ay la sameeyaan shirkadahaasi si dalka ay uga baaraan shidaal. Sidoo kale wasiirka uu hadalkiisa sii wata ayaa intaa waxa uu ku daray in isaga iyo wafdiga la socdo, maadaama shirkaasi uu ka baaqday ee lana qorsheynayo inuu qabsamo bartamaha bisha soo socoto, in kulamo kala duwan la yeesheen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Mareykanka ee kana warbixiyeen howlaha wasaaradda ee u qabsoomay arrimaha batroolka.
Sababtaan u imid wadankan waxay ahayd qorshe safar hore oo noo qorshaysnaa oo ahaa inaan ka qayb galno shir caalami ah oo looga hadlo caalamka shidaalka looga hadlo, oo lagu qabto sanadkiiba Houston, magaalada gobolka Texas wadanka Mareykanka, oo ay kasoo qayb galaan ergo ka badan 6000 oo ergo iyo 85 wadan. Soomaaliyana sanadkii labaad ay u ahaan lahayd inay ka qayb gasho, laakiin nasiib xumo waxaa shirkii oo u baaqday cudurkan hadda adduunka laga sheegayo, coronavirus dartiis ayaa loo baajiyey. Annagana howlaheeni kale, shirarkeeni kalaan halkan ku wadanay oo ah inaan intii aan gaari karno danaha Soomaaliya ay ku jiraan inaan raadino. Waxaa ka mid ahaa inaan shir la yeelanay xafiiska energy-ga ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka oo aan ka siinay update ama faahfaahin ka siinay meesha ay mareyso howlaha wasaaraddeena iyo guud ahaan wadanka guud ahaan. Shirkaas Soomaaliya muhiimad weyn buu u lahaa, maadaama ay kasoo qayb galayaan inta ugu badan shirkadaha caalamka ee ugu waaweyn ee shidaalka iyo 85 wadan oo ay Afrika ka mid tahay, wadamada Afrika ay ka mid yihiin. Annagana danta aan ka lahayn waxay inaan meeshaas network ama xiriir ku sameyno, isla markaasna annaga aan ku iclaamino maalin aan u qaban lahayn in lasoo bandhigidda khayraadka laga sahmay badda Soomaaliya, oo aan isleenahay wuxuu dhici doonaa insha Allah bisha soo socota bartamaheeda. Shirkan waa shir aada muhiim u ah caalamka oo dhan soo kala ay u tartamaan inay kasoo qayb galaan. Waxaa iskagu yimaada dowlado iyo shirkada caalamka kuwa ugu waaweyn, isla markaasna meeshaas waxaa la isku dhaafsadaa macluumaadkaas kasoo kordha sanadkiiba energy-ga oon ahayn keliya shidaal, Energy qaybihiisa kala duwan, sida solarka ama cadceedda tan loo yaqaano, dabaysha, shidaalka, gaaska. Waxaa ugu badnaadeen shidaalka iyo gaaska waxaa ugu badnaadeen. Soomaaliyana waxaan leenahay waxay ka mid noqon doontaa sanadaha soo socda wadamada soo saara shidaalka, insha Allah. Waa run, shidaal waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed u sheego, shidaal soo saaritaankiisa ma aha sanad iyo 2 sano toona ma aha. Waxay qaadan doontaa ugu badnaan 10 sano ilaa iyo markii lasoo markii aada loogu dadaalana 5 ilaa 6 sano. Marka wax hadda beri iyo saadama ama sanadka soo socda toona ma aha. Waxaan usii gogol xaaraynaa inaan asaaska ama dhagaxii asaaska u dhigno sidii Soomaaliya shidaal loogu soo saari lahaa, oo ah inaan xiriir u sameyno caalamkii, dhex keeno Soomaaliya, isla markaasna dadka danaynaya inay maalgashtaan Soomaaliyana aan gacmo furan kusoo dhaweyno.
Saaxiib yaal, daawadayaal, warka aad ka daawanayseen Arabsiyo Newsna waa inaga inta. Waad ku mahadsantihiin daawashada warkan. Midkiisa xigintaynu dib u kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.